Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada war waxaanu geyiga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka intiisa kale aanu idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka Som News stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya, haddii Allaha awoodda la idmaano, Xuseen Axmed Abeesa. Qodobadaanu idin hayno kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Hodan ee gobolkaasi ayaa ololo nadaafadeed ka sameeyey jidka isku xidha Tribuunka iyo Kilomitir 4. Qaar ka mid a weriyayaasha telefishinka Som News ayaa tacsiyeeyey geerida ku timi Allaha u naxariistay weriye Aadan Caydiid oo ka mid ahaa bahda warbaahinta oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedada Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay kulan isugu yimaadaan si xal looga gaadho muranka siyaasadeed ee ka dhashay doorashada Soomaaliya. Faahfaahin ayaanu idinka hayna. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa soo jeedisay in xanibaado cusub lagu soo rogo dalka si loo xakameeyo xanuunka COVID-19. Maamulka iyo qaybaha kala duwan ee magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo Ugaas Cismaan Ugaas Cilmi oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa ugu baaqday xukuumadda dalka Itoobiya inay joojiso dagaalka ay ka wado gobolka Tigraay ee waqooyiga dalkaasi. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayay idinku maqli doontaan warkayaga habeennimo.